Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, qaar ka mid ah uqaasha gobolka Awdal ayaa kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Odayaashan oo hadalka iska daba qaatay waxay si adag ay carabka ugu adkeeyeen jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti, oo ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay arrintaasi carqalad ay ka abuureyso. Uqaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay oo arrimahaas iyo arrimo kale shirka uga jaraa'id kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Muusow, malaha habaarkiibaa kuu hadhay in lagu habaaro oo Ilaahay meesha degdega kaaga qaado lagu idhaaho yaa hadhay baan u malaynaya. Hadal buu kugu dhammaaday. Haddii aanu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeeda, kow waxaan ka cabananaa war dariiqii Ilaahay cirka nooga soo ridayee halkaa ilaa Saylac ilaa isku xidhayay Boorama, waadigan ku dhex marane noo siidaa dariiqa oo iskaga dhex baxa. Lacag kaamay gelini, wax lacagoo kaa galay ma jiree. Warqad aad saxeexday baa yaa kaa gashaye, warqadda sideeda u siidaa oo dariiqaasi sidiisii ha noogu socdo. Ta labaad, colaadda aad bari iyo galbeedba ka aloostay, bari iyo galbeedba colaaddaad ka aloostay ee bari dhiigga lagu maydhay, Ilaahay dadkaa kala qaboojo. Aduu ha gubtaan baad leedahe, Ilaahay Rabbigay waxaan u baryan inuu dadka Ilaahay kala qaboojo. Galbeedna soo gaadhi mayso, soo gaadhi mayso. Haddaad weligaa dab shido, dabkaasi socon maayo. Hadal murti wuxuu ku yahay, war waxa weeyaan meeshan aad dhex fadhido iska dhiib oo nimankaa Garxajis iskaga dhiib, waddanka dhinacuun ha ugu jiheeyaane, cid kaloodu dhiibi kartaaba ma jirti. Hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, war dariiqaa noo sii daa.
Weli lama arag xukuumad isku dirta shicibkeega iyo beelaha iska horgeyso, dagaal geliso, isku dirta. Waxaa la arki jiray xukuumad ka shaqaysa danaha ummadda iyo horumarka dalka. Lama arag xukuumad dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha hor taagan, lama arki jirin. Lamana arki jirin xukuumad hantida dadka boobta oo aan dan guud eegayn oo aan waxba eegayn. Waxaan la hadlayaa sidaa hadallada markaan leeyahay ummadda reer Somaliland, xukuumaddu in la sii eegto way ka baxdo, way dhaaftay. Khadkii lagu sii eegan lahaa way ka baxday. Damiir ay isku qabatoy tidhaahdo waan wixii qaadi kari weynayay aan iska dhignana inoogama muuqdo meesha. Waxa weeye ummadda reer Somaliland sida ugu dhaqso badan haddii ay u tashan weydo, dee xukuumaddani dembiyada ay gashay darteed si ay uga badbaado way baabiinaysaa dalka si aan cid ula xisaabtamin. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan ha looga qabto isbeddelka, ha la soo dedejo, ha la soo dedejaan leenahay isbeddelka. Ta kale, dee horta anu waxaan la yaabanahay nimankanaan isdhalle Ciise, aad iyo aad baanu la yaabanahay. Waxaa weeye isku dan baan nahay. Dhibta gobolka Awdal ku socota way arkayaanoo Oromaaba laga iibiyeyba, Oromo iyaa laga iibiyey. Iyagana waxaa dhaha la yidhi 48 saacadood waddanka lagaga baxo. Halkay ka imanaysaa 48-ka saacadood? Ha ku xisaabtamaan, hana u diyaargaloobaan dagaal Oromo lala galo. Oromaa laynaga iibiyey, horta xisaabtama iyaga. Intaasun baan leeyahay oo dee kana weynaada wax laydiin soo dhiibo, iyaga halkaa uma dhaafinayo.
Dariiqaha la soo daayo, waayo dariiqu dee waddankuu anfacaya. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye ilaa bari colaadaa jira. Annagu colaaddaa kuma farxayno. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu ka baktiyo dadka walaalihiina colaaddaa socota. Ta kale ee loo soo tahriibinaya galbeed ee wasiirku gaashaandhiggu soo uu soo tahriibiyey ma rabno. Waxaan rabnaa annagu dadkaasi dad walaalaa weeye, inay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan ayaan diyaar u nahay annagu. Colaadna sideedaba annagu ma soo dhoweynayno, diyaarna uma nihin. Ta kale waxaan u baahannahay dowladdu inay ku mashquusho sidii doorasho loo qaban lahaa. Annagu doorashaan u baahannahay.
Dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Doorashadu hadday dhacdo, xukuumadduna waa tii annagu aan dooranay. Waxaan rabnaa inay doorasho oon ku baxdo, laakiin waddanku inuu colaad iyo dhibaato ku sii jiro diyaar uma nihin.
Hadday ragel kurintooda wayar badan eegto, uumiga kaleeleed haddii aamino curato oo ibaha naasaha la jaro, waa afkala qaad buu yidhi. Waddaday halkaa bay maraysaa, halkaa bay joogtaa, intaa baan sugayni. Gobolkunuma sugayno, Somaliland o dhan baadu sugaysidii. Haddiise maanta madaxweynihii, wasiiradii ay u guntadeen, waa ibanaasakajar weeyaan, waa afkalaqaad bay ku dhowda. Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waa kow taas. Ta kale, war dagaal shirka waa sidii ninkii hore yidhi, wuxuu yidhi dadkaygaan lan dareenahay, nin yidhi baa lagaga qaaday xilkii. Wasiir baa loo soo diray jiri, badho saab ood weynaa loo soo diray oo Ciisaha isaguna ku-xigeenkii halkani baa yaa la kiciyey. Shirkay ka wada qayb galeen jiri. Shirka waxa furay wasiirka gashaandhigaa furay shirka jiri. Waxaa nuxurkiisii noqday 14 saacadood ha lagaga baxo wadda. Ma dawlad baa, ma safaarad dhex taallay baan ahayn oo ma dawlad baa ahayn? Maxay ku dhacday waxaas? Dawladaha safaaradaha ilaa intaa kolkay danahooga soo dhex galaan intaa ha kaga baxaan. Qolo qolo tidaaha intaa saacadood waddanka kaga bax, wax la arki doonana maha, lama aragna horeyn. Caqligaasi waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii magaranaysaa. Waxaa la yidhi doofaar iyo libax baa dagaalamo, doofaarkii baa garbihiisu sidaa u egaa la yidhi, sidaa garbahoogun bay arkeen baan u malaynayaa. Ha laga joogo halkaa, ha laga joogo. Maan laga ilbaxaynin, maan laga baxayn Isaaq bin Axmed, maan laga ilbaxayn horta. Ma sidun baa la wadi Isaaq bin Axmed masaamaynahayn Ciise bin Axmed? Haa, Ciise bin Axmed. War maan la dhaafayno, wax maan wax la arkayno. Wasi waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweynuhu.
Bal horta ha ii horraysee, 40 sannadood waxaan sugaynay dowga Jabuuti ka imanaya, Boorama imanaya. Annagu wayna samir xun nahay oonaan wax alla waxaan kala garanaynaa jirin. Intaa iyo intaana adaa ku fadhiya oo waxaa ku fadhida xukuumadda. Waa la bilaabayaa bisha dambe weeye, sanadkan u dhammaanaya. Yaa dhallaankii muxuu ahaa hadalka lagu sasabayey baan noqonnay. Waar Ilaahay ka baqoo, halkaa dawgaasi haba haysata xukuumadee aad madaxweyne Muuse Bixow ka mas-uulka tahaye, sii daa dawga, sii daa dawga oo mas-uulnimo keen. Ninka kale Ciisena waxaan leeyahay, daraad bay ahayd waxaynu isku nahay reer Binu Axmed. Wax carruurtuna aanay rumaysan baa jira. Binu Axmed Carabta dhaladkiina kuma abtirsato. Waaba se lagaa dhaadhiciyo, waxaad tiraa anu Binu Axmed baana. Halkay kula martay waar? Halkay kula martay halkay ahayd? Shalay kolkii halkaa lagaaga yimidee halkane ay dantoodii gaadheen kugu guureenna, waxaad tidhi waana way Binu Axmedkii aan kugula halgamayey. Waar waxani wax haddii la afuufana afuufta soo celiyaba, waarooda isla yaab dee arrin baan ku bulinaynay baa lagu yidhi, arrin baan iyaa ku bojinaynay dee horoo isla soco, waa run aad u haysatay. Halkaa imika waxaa soo maraya waxa weeye waa halkii baan taaganahoo waxaa lagu yidhi waar sowdha colaadda halkaa taalla aan cimri dharar ka dhigne, wasiirkaasi andhiga u tag oo maxay kale u tag oo kii kale u tag, haa, oo halkaa ka huriya. Laa ilaha illa Axmed rasuulullah. Waar waxa saacadaha waxa loo qabtaa qof, safaaradaha loo qabtaa saacad, qoomiyad looma qabto safaarad.